Xusbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah ayaa mowqifyo kala duwan ka qaatay dib u dhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada dalka, iyadoo xusbiga Kulmiye taageeray in muddo kordhinta cusub lagu saleeyo muddada 10-ka bilood ee komishanka doorashooyinka qaranku hore u shaaciyeen in doorashooyinka ay ku qaban karaan, halka xisbiga mucaaradka Kaah uu isaguna ku adkaysanayo in diiwaangelinta codbixiyayaasha la sameeyo. Xusbiyada Kulmiye iyo Kaah oo kulamo la qaatay guddida guddoomiyaha golaha guurtida uu saaray qiimeynta xaaladda muddo kordhinta ayay labada xusbi mowqifyo kala duwan ugu soo bandhigeen. Qoraal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa lagu sheegay in muddo kordhin ka badan wakhtiga komishanka doorashooyinku ay soo dalbadeen ay dalka gelin doonto qalalaasa siyaasadeed, waxaana uu Kulmiye qoraalkiisa ku yidhi: Arrinta maanta taagan ee komishanka doorashooyinku soo jeediyey oo ah in muddo farsamo loo kordhiyo si doorashooyinka loo qabto, maadaama ay yihiin hay'adda doorashooyinka u qaabilsan dalka, islamarkaana ay ku tilmaameen inay muddo 10 bilooda ku dhammaystiri karaan doorashooyinka, waxay muujinaysaa in kala xadaynta dastuuriga ahi ay tahay mid ay hay'ad waliba shaqadeeda gaar u leedahay. Sidaasi darteed xusbiga Kulmiya talada uu soo jeedinayaa waa in loo daayay muddadaasi sidaas ay ku soo taliyeen komishanka doorashooyinka qaranku. 2, muddo kordhin ka baxsan xadka uu komishanku tilmaamay waxay halis gelin kartaa kalsoonida shacabka. 3, go'aan kasta oo aan ku salaysnayn talada farsamo ee komishanku waxa uu horseedi karaa muran siyaasadeed. 4, golaha guurtidu oo ah golo waayeel ah, waajibaad dastuuriyana u leh, waxaa lagama maarmaan ah inay siiyaan arrintan miisaanka ay leedahay. Xusbiga Kulmiye qoraalkiisaasi ugu dambeyntii waxa uu ku yidhi: Xusbiga Kulmiye waxa uu ku boorinayaa golaha guurtida Somaliland inay qaataan go'aan mas'uuliyadda ku dheehan tahay kuna saleeyaan talada komishanka doorashooyinka, islamarkaana aan la dhaafin muddada uu komishanka doorashooyinku soo jeediyey, maadaama uu yahay hay'adda u qaabilsan dalka arrimaha doorashooyinka. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheere, oo maanta hadal soo saaray ayaa sheegay in guddida guurtida ay u gudbiyeen in mowqifka ah ka hor intaan muddo kordhinta laga hadlin marka hore la isla qaato nooca diiwaangelinta la qabanayo, iyagoo xusay inay doonayaan diiwaangelin codbixiya oo cusub oo dalka laga qabto.
Anagu muddo kordhin iyo doorasho kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa howluhu way kala horeeyaan. Dalkan haddii laga doonayo doorasho fiican inay qabsoonto, waa in diiwaangelin cusub la qaadaa. Saasaan qabnaa, waan aaminsannahay. Asbaabtuna way fara badan tahay, laakiin geli mayna iminka, wakhti kalaa la faahfaahin doonaa, wixii macluumaadee loo baahan yahay lasii faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan leenahay wada dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, diiwaangelinta fiican ha la qabto, dabeedna ha la galo doorashooyinka iyo muddadooda. Kolkaa ujeeddadeeda aanu ugu sharaxnay duqeyda diiwaangelinta iyo baahideeda iyo khilaafka iyagu wuxuu ku salaysan yahay, waxaan uga jeednay waxay ahayd inay ku xisaabtamaan diiwaangelintan intay ku qabsoomaysaa, muddada doorashada iyo xaalaadka kale intay noqonayaan, xisaabahooga inay isku geystaan. Annagu wax muddaa kalema hadal, laakiin waxaan sheegnay inaan diiwaangelinba aanay jirin, diiwaangelin doorasho lagu geli karaan aanay jirin. Annaguna aan isku khilaafsannahay halkaa, heshiisna aanaan ka noqonin. Markaa guurta iyadoo mahadsan ha ku darsato xisaabteeda diiwaangelintaas intay qaadanaysaa, asbaabtan kale loo cusaday doorashadu in lagu qabtaana intay qaadanaysaa, iyaduna xisaabahooga ha isku gegeystaan. Markay xisaabaha isku gegeystaanna ha ka soo dhex saaraan wixii macquula ee maangala ee caqliga fayow uu garan karo, laguna camal fali karo, dalka iyo dadkana u dan ah, ha ka soo dhex saaraan. Intaasaanu annagu shalay odayaasha u gudbinay.
Hadalkan ka soo baxay xisbiga Kaah ayaa u muuqdaa mid si dadban u taageeraya in golaha guurtidu ay sameeyaan muddo kordhin ka badan wakhtiga komishanka doorashooyinka ay dalbadeen ee ahayd 10-ka bilood.
Taasoo muujinaysa in xisbiga Kaah aanu doonahayn in muddo kordhin 10 bilood oo qura. Dhinaca kale, waxaa kaloo muuqataa inay isku mowqif yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka wakiila xukuumaddiisa iyo xisbiga Wadani, iyadoo madaxweyne Ciro hore uga codsaday golaha guurtida inay tixgeliyaan muddada 10-ka bilood ah ay komishanka doorashooyinku soo codsadeen.
Dib u dhacyada doorashooyinku waxay khatar ku yihiin dimuqraadiyadda, xasiloonida siyaasadda iyo sumcadda caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay dunidu u soo jeesatay jiritaankeennana way ka sii dhaawac badanaysaa. Aragtidayda madaxweyne iyo siyaasadda xukuumaddayduba taas ayay ku salaysan tahay. Waxaan se codsanayaa in muddada farsamo ee ay komishinku soo jeediyey loo tixgeliyo.
Hase yeeshee, waxaa muuqata in xisbiga Kaah uu qaatay aragti ka duwan mowqifka isku midka ee xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland, taasi oo loo fasiran karo in Kaah uu doonayo muddo kordhin dheeraad ah, islamarkaana aan wax doorasho ah la qabanin ilaa inta la qaadanayo mowqifkooda ah in diiwaangelintii hore la laalo lana sameeyo diiwaangelin codbixiya oo cusub, taasi oo dibudhac weyn ku keenaysa doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, warar bannaanka u soo baxay iyo xogo kala duwan oo la helay ayaa sheegaya in golaha guurtidu ay doonayaan inay sameeyaan muddo kordhin ilaa 2 sano ah oo loo sameynayo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.